Dhegaystayaal, falanqaynteena Jimcaha maanta waxaan diiradda ku saaraynaa xaaladda ka taagan Gaza, xilli xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ay si xawli ah u sii xumaanayso kadib markii in ka badan 100 hay-adood oo samafal ah ay ka digeen macluul baahsan. Faransiiskuna wuxuu sheegay inuu aqoonsan doono dowladda Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana waa lagu cadaadinayaa inuu aqoonsado Falastiin, halka wadahadallada wadaxaajoodka ahaa ee xabajoojinta Gaza ee ka socday Qatar ay isaga baxeen Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba sidee noqon doonaa mustaqbalka Gaza? Maxay ka dhigan tahay aqoonsiga Faransiiska ee dowladnimada Falastiin? Istaagga ku yimid wadahadalladii xabajoojinta Gaza maxay iyadana ka dhigan tahay? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeenna maanta, waxaana dooda igala qaybgalaya Cabdiqani Xaamud Abukar oo ah madaxa Somaali Stream, sidoo kalena ah falanqeeya arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe oo dhankayga midig fadhiya. Sida sileeg waxaa isna dhankayga bidix fadhiya, aan idhaahdee, Axmed Mooge, Axmed Maxamed Mooge, oo ah khabiir ku takhasusay xidhiirka dawliga iyo arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale igala qaybgalaya Imaan Jaamac oo ah saxafi wax ka qora Bariga Dhexe iyo dunida oo khadka si toos ah ugu jira magaalada Muqdisho. Mudanayaal, soo dhowaada.
Dhownahay, Cabdishukri.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa. Dadaal imika, fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Aan ugu horreyn ku bilaabe, xaaladda macluusha ee Gaza waxay maraysaa heer daran sida ay ku warramayaan hay-adaha caalamiga. Sideed u aragtaan falcelinta dunida ee Gaza? Cabdiqani baan ku bilaabaya.
Cabdishukri, oo xaaladda Gaza waxay maraysaa meeshii ugu xumayd aan isdhihi karaba adduunka way soo martay idilhaantiiba intuu abuurnaaba iyo intii aanu akhriyeynay. Dad ka badan 2,300,000 oo Falastiiniyiin Qase ku nool ayaa wajahaya gaajo dhaaftay xadkii cabirka ee bini aadamku garanayay. Meesha waxaa ka socota gaajo qiyaasaha la hayo 8.8, 10kii qofba mararka qeybtood la sheegayo inay macluul ama nafaqadarro ay hayso. Wararka ugu dambeeyey meesha waxay sheegayaan in baahidii ay fiday, dadkuna ay bilaabeen inay istaagga ka dhacaan oo gaajadii loo dhimanayo. Marka saameynta hadda taagan waxa weeye laba midkood: inay dadka reer Falastiin ee gaajoonaya ay u cararaan si naftooda u badbaadsadaan dhanka dhulka Israa'iil haysato, Israa'iil ay hadda maamusho aan Gaza ahayn, ama inay xadka jebiyaan oo Masar xaggeeda si wadar ahaana ay u maraan, sababtoo ah dadka hadda waxaa la kala dooransiiyey gaajo inay u dhintaan iyo inay xabad u dhintaan. Labada
Falcelinta marka dunida.
Dunida hadda way soo istaagtay. Sida hadda war ku sheegaysay, in ka badan ama inta badan hay-adaha gargaarka adduunka oo ugu horeysa kuwa Qaramada Midoobay, OCHA, UNICEF, MSF, Oxfam, dhammaantood waxay leeyihiin waxaana Israa'iil sameynaysaa wax ku talagala. Taasi waxay keentay marka in dalalkii caalamka ay Israa'iil markii hore xitaa taageersanaa oo ku taageersanaa inay dhulkaa maamusho inay ka hor yimaadaan hadda gaajeynta lagu hayo. Taasi waxay keentay in Faransiiska madaxweynihiisa Emmanuel Macron uu xalay ku dhawaaqay inuu bisha 9aad Qaramada Midoobey horteeda kaga dhawaaqayo dowlad Falastiin oo Faransiisku aqoonsan yahay. Taas waxay ka dhigan tahay in dhowr iyo labaatan, 28 dal ilaa iyo hadda oo cusub oo reer galbeeda ay ku biireen qaraarka dowladnimada Falastiin. Waxaa kale oo ku xogay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer oo isna sheegay inuu la hadlayo ra-iisul wasaaraha Jarmalka iyo madaxweynaha Faransiiska ayna ka tashanayaan kadib cadaadis kaga yimi 50 hay-adood oo dalkiisa iyo diblomaasiyiin 50 ka badan oo arrimaha biniaadantinimada ka shaqeeya ku cadaadinaya Ingiriisku inuu qaato mowqif lamida ka Faransiiska. Halkaas marka waxay keentay baraarug bulshadii. Waxaa kaloo ka mid ah kiniisadda London inay iyada laftirkeeda soo jeedisay inaan Israa'iil loogu dulqaadan karin waxay hadda ay sameynayso. Waxaa maanta mar dhow la furay dhanka diyaaradaha, dhanka cirka, in cunto lagu gaarsiiyo dalalka Carabta ay ku gaarsiiyaan deegaanka Gaza ee go'doonsan. Marka falcelin weyn ba hadda kasoo Muuqata falka ay sameynayso Israel.
Axmed Maxamed Mooge oo ah khabiir ku takhasusay xidhiirka dowliga ah iyo arrimaha dibadda ayaan markan jilaacaya. Axmedow, markaad eegto siyaasadda arrimaha dibadda ee ku aadan Gaza, sidee waddamadani uga falceliyeen xaaladda maanta ka taagan Gaza?
Waa mahadsan tahay dhegeystayaasha BBC na dhammaan oo u mahadnaqahaya. Runtii waxaa ka taagan magaalada Gaza waa wax muddo soo jireen ah, lagana dharagsan yahay, laakiin xaaladda hadda meesha ay gaartay waxay tahay meel aada u adag, siduu ninka saaxiibkii sheegay. Falcelinta hadda meelaha ugu weyn ee dunida reactionka badan tusiyey shalay ilaa maanta mudaaharadada ka dhaceen waxaa ugu weyn dalka Holland, magaaladiisa caasimadda Amsterdam, oo ka socdaan banaanbaxyo looga soo horjoodo genocideka mise xasuuqa baahan ee ka socdo dalka Palestine, khaasatan magaalada Gaza. Dadka ku rafaadsan ay leeyihiin arrinka asaga ah. Sida la ogyahayna taariikhda Holland, Amsterdam waa meelaha ugu weyn oo laga taageero Israa'iiliyiinta iyo caalamka dhammaan, saldhig weyn oo ganacsi badanna ku leh. Shacabkiiba waxay tusinahayaan garab istaag Falastiiniyiinta in lagu sameynahayo, in gaajo loo laanahayo, ayna fiicnayn arrinka asaga loo furo blockadeka iyo aidka laga hor istaagay. Sidoo kale waxaa mudaaharaadyo ka socdaan magaalada Seoul ee South Korea caasimadeeda, oo iyadana lagu taageerahayo barnaamijkan Gaza in laga dulqaado genocideka. Sidoo kale dhanka kale international community-ga, sida iska caadiga ahaydbo, markay waddan taageero xasuuqa iyo in la joojiyo barnaamijka, mid kaleoo ka tirsan B5-ka vetoga codka haysto unbaa hor istaagi jiray. Waxaa soo baxay waraa inay September United Nation General Assemblyga dowladda Faransiiska ay ku aqoonsan doonto Gaza, Falastiiniyiinta ay ku aqoonsan doonto inay state tahay. Tiina waxaa si deg deg ah uga soo jawaabay dowladda Maraykanka oo tiri barnaamijka asaga ee waa waxba kama jiraan. Marka reactionka guud ee adduunka hadda taagan oo isla dhex marahayo waa dowladdii ugu horreysay oo B5 codka vetoha haysato oo publicly u sheegtay inay aqoonsan doonto dowladda Falastiin, taariikhna sheegtay oo Sebtembarkan shirka soo socda General Assembly ka sheegayna dhahay.
Waxaan isna u weecanayaa Iimaan Jaamac oo ah saxafi wax ka qora Bariga Dhexe, arrimaha dunidana ka faallado. Iimaanow, markaad eegto waxa ka dhacaya Gaza iyo falcelinta dunida, sideed u aragtaa adiguna?
Cabdishukri iyo BBC, mahadsantihiin. 658 maalin kadib ayaa waxaa dunida waxaysan filanayn laga soo wariyey toddobaadadii ugu dambeeyey Marinka Gaza gaajo. Waxa u dambeysay 24 saac u dambeysay 15 qof ay geeriyooda. Laba qof oo kamid a dadkaasi waxay ahaayeen carruur. Tani waxay ka dhalanaysa waxa waye go'doominta aan horay laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka, markii Ruushka magaalooyin ka tirsan la go'doomiyey, ilaa laga yimaado Nigeria iyo Holocaustkii. Dhacdo kasta dunida horay ay u diiwaangelisay waxaa dhaafay si aan marna dunidu aysan filan waxaa ka socda Marinka Gaza. Taasi waxay keentay in dhacdooyinkaas in carruur dhimanayaan, waayeel ay dhimanayaan. Sidoo kale lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya dad waayeel u oo socon waayey, islamarkaana dhulka ku dhacaya gaajo daraaddeed. Taasi marka waxay keentay in dunidu hal mar ay ka soo horjeesato, xataa kuwii taageerayay Israel dhacdadan. Dalalka hadda ugu horreeyaan galbeedka oo Faransiiska, oo sida saaxiibada ugu horreeyay sheegeen xalay ku dhawaaqay inay aqoonsan doonaan bisha Sebtembar dowladnimada Falastiin. Taasi waxa weye wax ay farahooda rabaan inay ku dhaqaan, islamarkaana ay isku dayaan diiwaangalkan xun ee dunida dhan ay ka sheekeyn doonta ee gaajada ah ee Gaza ka taagan in bal taariikhdooda wax ka duwan ay halkaa u gasho. Tan waxa uu sii dheer in cadaadiska weyn ee hadda saaxiibada igu horreeyeen ay sheegeen inay ka dhalatay hadda Israel ay ku dhawaaqdo in laga bilaabo maanta dalalka Carabta, gaar ahaanna si gaar waxaa loo sheegay in Jordan iyo Imaaraadka Carabta loo furay inay gargaar dhinaca hawada gaarsiiyaan Marinka Gaza, laakiin goob ay ku sugan yihiin 2 milyan oo qof, oo labada milyan oo qof 10kii qof oo socota laba mahan, inta kale macluul ay la ildaran yihiin. Waa waxaan ku filnayn, balse wax ka dhalanaya cadaadiska. Taasina waxa ay keenaysaa ku dhawaaqista Faransiiska iyo filashada laga qabo kulanka la filayo in Ingiriisku soo qabanqaabiyo, dalal Yurub ay isugu yimaadaan oo looga soo horjeesto waxa ay Israel samaynayso. Ilaa iyo Qaramada Midoobey sacad uu sheegtay in waxaa ka dhacaya Marinka Gaza ay tahay gaajo ba'an oo la sameeyey oo Israelna sababta leedahay. In ka badan 100 hay-adood oo hay-adaha Qaramada Midoobey ugu horeeyaan si cad ayay u sheegeen waxaa ka soconaya Marinka Gaza inay tahay gaajo aan marnaba La aqbali karin oo ah wax ka dhalanaya godoominta dadka Qasa. Ujeedada laga leeyahay inay tahay dadkaas in adkaysigooda muddadaas dheer la jebiyo, islamarkaan lagu khasbo inay banneeyaan marinkan ama u hoggaansamaan awaamirta Israel ee halkaas. Marka, Cabdishakuur, inaas ayaa lagu soo koobi karaa, balse waxa hadda la diiwaan gelinaya ayaa ah waxaan horay dadku la qabsan. Waxaana jira walaac ku saabsan in dee dunidu sida hadda banaanbaxyada ka dhacaya meelo markii hore laga taageerayay Israel oo hadda looga soo horjeestay. Taasi waxay muujinaysaa isbeddel ku yimid mowqifkii dunida ee dagaalkan oo marka dambe isku rogay go'doomin iyo in dhimasho, gaajo, caruur iyo haween ay ka dhacdo ama qarnigan la arko iyadoo dad dhulka ay ku dhacayaan, caruurna ay dhimanayaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Iimaan Jaamac oo khadka si toosa magaalada Muqdisho uga jiray. Saacaddan hadda la taagan yahay, BBC du waxay qoraysaa in 9 qof oo kale ay u dhinteen macluul 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay, taas oo ka dhigan in 122 qof oo 83 ka mid ah ay caruur yihiin ay u dhinteen macluul iyo cunto la'aan tan iyo markii uu dagaalku maaragtay halkaa ka bilowday. Aan u soo noqde go'aanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku dhawaaqay in uu Faransiisku u aqoonsan doono Falastiin dowlad. Sidee uga falceliyeen madaxda caalamka? Muxuuse ka dhigan yahay? Cabdiqani Abukor baan ku noqonaya.
Xalay markuu soo saaray madaxweynaha Faransiisku inuu bisha sagaalaad aqoonsanayo, waxay ahayd war weyn oo warbaahinta caalamka oo dhan uu ahaa qodobka ugu horeeya. Laakiin warkaas waxaa markiiba aan isdhihi karaa usii diyaarsanaa inuu ka jawaabo Maraykanka, oo wasiirkooda arrimaha dibaddu uu ku sheegay reckless decision ama go'aan doqonnimo ah, kaasoo u hiilinaya Falastiiniyiinta, weliba si gaar ah ururka ka dagaalamaya Gaza ee Xamaas. Laakiin dhawaaqi ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiisku waxa uu ahaa codkii ugu weynaa ee qadiyadda Falastiin lagu taageerayo, isagoo si cad u sheegay in dalkiisu aqoonsanayo, inkastoo Maraykanku uu ku adkaystay inuusan soo xaadirayn shirka General Assemblyga ama golaha guud ee Qaramada Midoobey ee Sebtembar, sababuu ku sheegay inay uusan dhegeysan karin go'aanka Faransiiska. Taas waxay ka dhigan tahay
Weliba Faransiiska oo ah dalkii ugu saameynta badnaa Yurub.
Faransiisku waa dalalka ugu horeeya Yurub awood ahaan, sidoo kalena waa dalalka ugu badan ee caalamka taageera Israel. Laakiin inuu codkan hadda ka soo yeedho waxay u eg tahay Faransiisku inuusan kusii jiri karin ama hadhowto taariikhda uu la maragsan doono inuu ka leexday jidkii gaajaynta iyo dhimashada hadda ka sheekeynaysa sida duruufaha ba'an ee Gaza. Marka Maraykanku ka maqnaanshihiisu waxay ka dhigan tahay inuusan go'aankaasi horta meel dheer gaarayn, maadaama codka veto-da leeyahay, hadduu diidana aysan ka shaqeynayn. 193-da dal ee adduunka, wax ka badan 130 dal ba hadda diyaar u ah inay aqoonsadaan Falastiin dowlad inay ahaato. Marka maxaa ku xigay marka hadalkii Macron? Keir Starmer baa hadlay, wuxuu soo saaray inuu la kulmayo Macron iyo ninka la yidhaha Friedrich Merz oo hogaamiye u ah dalka Jarmalka. Waxuu sheegay inay xaaladda ka tashanayaan, go'aan isku midana qaadanayaan. Markiiba baarlamaanka dad ka tirsan Ingiriiska iyo hay'ade ayaa ku qayliyay ama sheegay inay tahay UK inay aqoonsato dowlad Falastiin. Dhawaaqaasi marka Macron wuxuu jiheeyey caalamkii. Waataan haddaan arkayno in saacadihii ugu dambeeyey gargaar hawada ah loo furay Gaza. Waa tan la sheegaya in Israa'iil hadda ka noqonayso go'aankii ay ugu yeedhay go'aanka bini'aadantinimada ee Rafax, kaasoo meel Rafax ka mida ay isugu geynaysa 2,300,000 oo reer Gaza. Dhanka kale, wadahadaladii burburay shalayto ku burburay Dowxa, Maraykanka Witkoff markay ka baxeen guddidii Israa'iil matelayey, ayaa haddana waxaa laga sheekeynaya in dib loo bilaabo, oo waxaa laga sheekeynayaa in laisugu tago Yurub meel ka mida, oo Witkoff uu maanta u safro Talyaaniga. Marka waxaasoo dhan waxaa ka timi wixii Macron. Marka maxaa la rabaa? In dadka reer Falastiin laguma sii eegan karo, sababtoo ah qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii reer galbeedku sheeganayeen ayaa hortooda ku dhintay markii bambaanooyin loo isticmaalay caruur. Haddana waxaa TV-yada si live looga daawanaya qof ilmo yar ah oo caruura oo soconaya oo dhacaya. Ixsaa'iyaadka iyo statisticska lahayaana waxay sheegayaan 10-kii qofka soconaya sideed ka mid a inay gaadheen heerkii macaluusha, taasoo wakhti kasta inay dhintaan. Marka waxaan is leeyahay codkii Macron ka soo baxay, inkastoo isagu isku dhaqeeyay dalkiisana ku nadiifinayay, inuu u ahaa ugu yaraan dadka gaajoonaya hadda in xaalkooda wax laga qabto.
Axmedow, dhankaaga markaad eegto codka ka yimaaday madaxweynaha Maraykanka Emmanuel Macron ee ku aadan aqoonsiga dowladda Falastiin, Muxuu ka dhigan yahay horta bal gebi ahaantiisaba, maadaama oon ognahay in Faransiisku uu yahay wadanka ugu saameynta badan wadamada reer Yurub marka la fiiriyo awood ahaan iyo halkuu dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaanba halkuu taagan yahay?
Waa mahadsan tahay. Statementii ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo wuxuu ka dhigan yahay statement aada u weyn, reaction badan ka dhaliyey dowladaha caalamka. Laakiin su-aasha in la isweydiiyo mudan ba waxay tahay, adduunka horta systemka hadda ka shaqeeyo siduu ku shaqeeya? Adduunka world orderka hadda ka jiro waa mid la set gareeyay dagaalkii labaad ee adduunka kadib, favor gareeya waana dad khaas ah. Dadka ayaga ee shan dowladood baa u weyn United Nationka General Assemblyga maamulo ee go'aansada, waana qofkii dowlad noqon qofkaan noqonaynin. Shanta dowladood waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Maraykanka. Hadday mid ka mid a diidaan inuu dowlad state noqoto mise inaysan noqonin, ma noqon karto. Siday u shaqeeyaanna waa wax horaan soo dhacay oo hadda case cusub maaha. Keiskii Taiwan baa taagnaa, kii Kosovo baa taagnaa, Taiwan oo China diiday, Kosovo oo Ruushka u reject gareeyaa taagneed. Sababtana waxaa waayo United Nations Security Councilka saddex shanta wadan oo Golaha Qaramada Midoobey, mid ka mid hadduu diido waa ka kac, waa null and void.
Golaha Qaramada Midoobey.
Marka haddii la dhihi lahaa waxbuu soo ziyaadin mise go-aankan asaga ee aleylehe wuxuu u horseedi karaa inay Falastiin dowlad noqoto, waxaa jebinahayo United Nation Charterka iyo sharciga adduunka u degan baa diidi. Oo haddii Falastiin way codsatay inay dowlad adduunka kamid ay noqoto, waa laga aqbalay. 70-meeyadii waxaa la siiyey inay noqoto non entity kamid ah PLO, inay kamid noqoto kuraastii. Markii dambe 2011kii waa kii la siiyey inay non observer member state ay noqoto, aysan codeyn karin, awood lahayn, laakiin meeshay ka tirsan tahay. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay, ma noqon kartaa dowlad madax bannaan? Bilo ka hor safiirka u jooga Maraykanka Falastiin ba wuxuu sheegay in rajadii iyo riyadii ay ku noqon lahayd Falastiin dowlad ayse u eg tahay mid iska riye ah, erey noocaas u eg buu dhahay. Taasna marka waxay tusini in dowladahan G7ka mise western countrieska inaysan kulligood ka midaysnayn barnaamijkan. Haddaysan ka midaysnayn, ay adag tahay in la hirgeliyo rajadeed inay state noqoto Falastiin.
Aad ba u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Mooge. Imaanow, markaad eegto haddeer baaqa ka yimaaday ama ku dhawaaqista ka timaaday Emmanuel Macron ee ku aadan in Falastiin dowlad loo aqoonsan doono oo u aqoonsan doono, iyadoon ognahay qaar ka mid a waddamada reer Yurub sida Norway iyo Spain inay horey u shaaciyeen inay aqoonsanayaanba Falastiin, caalamku sidee uga falceliyey? Maxay ka dhigan tahay aqoonsiga Falastiin ee Faransiisku aqoonsanayo? Dhibaatada haddeer taaganna sidee uga falcelinaysaa?
Dhab ahaantii, Cabdishukriyo, marka la yidhaahdo magacaabis ama aqoonsi dowlad cusub waa mid markasta khatar looga arko golaha ammaanka ama shanta qeyb ee codka veto haysta, maadaama dhinac kasta ay ku jiraan ama gobollo doonaya inay goostaan. Haddana arrinta Falastiin waa qadiyad muddo dheer soo jirtay, wax walbana waxaa uga sii daray hadda inay arrintii isku bedeshay masiibo dhab. Dalalku waxay ka fogaanayaan inay taariikhdaas xun ay gacan ku yeeshaan, waana waxa keenaya hadda Faransiiska oo isku arka quwad dheelitiri karta awoodda Maraykanku ku leeyahay Yurub ama bedeli kartaba Maraykanka marka Yurub laga hadlay inuu ku dhawaaqo isagoo leh quwad nuclear, codkii veto leh. Taasi waa isbedel dhab ahaantii weyn, laakiin ku dhawaaqista Macron waxay ahayd wax soo jiitamayay muddooyinka u dambeeyay oo ka imaanayay markii Macron iyo ay saarkeen dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Tani waxaa ku hoos jira in la doonayo Sebtembar markii la gaaro oo shirka guud ee golaha Qaramada Midoobay ee hogaamiyaasha adduunka iskugu yimaadaan inuu dhaco shir gaar ah oo lagu raadinayo cod dheeraad oo Falastiin dhinaca diblomaasiyadda ah oo cadaadis lagu saari kara Israel. Haddii Sebtembar la gaaro iyadoo xaaladan lagu sii jiro, ahaantii taas waxay guuldarro weyn dusha u saaraysaa Maraykanka iyo xulafada kale Israel taageeraysa. Faransiiskuna wuxuu albaab u furayaa dalal kale oo ka fakarayay. Mar hore waxaa la arkay in ku dhawaaqista Macron ay sabab u noqotay in dalal waaweyn oo quwada oo Ingiriiska ugu horreeyay in la kulmaan cadaadis siyaasadeed iyo bulsho oo gudaha ka soconaya oo ay ku raadinayaan in lagu aqoonsado.
Iimaanow, codka waxaan maqlayaa shanqar badan baa kaaga maqlaysa. Waxaan fiicnaan lahayd inaad meel aamusan nagala hadlayso. Waan kuu soo noqonayaa, waxaan ku noqonayaa Cabdiqani Abukar anoo aada uga xun inaan Iimaan oo hadalka wata ka dhex galay. Faransiisku waa dowladda ugu saameynta badan, sidaan sheegnay, Yurub. Marka Falastiin waddamo kale oo Yurub ahna ma laga yaaba inay raacaan oo aan ka mid ahayn Faransiiska, maaragtay, waddamadii hore u aqoonsatay sida Spain iyo oo horey u aqoonsatay iyadana, in ay waddamo kale ay iyaduna ay dabagalaan oo go'aanka Faransiiska ay taageeraan? Maxayse ka dhignaan doontaa in waddamo kale iyaga laftirkooda ay go'aanka Faransiiska qaataan oo ay riixaan aqoonsiga dowladda Falastiin?
Cabdishukriyo, horta intaan Faransiiska la raacin, go'aanka dalalka kale ay qaadanayaan waxay ku xidhnaanaysaa habdhaqanka Trump iyo maamulkiisa. Haddii si deg dega hadda loo joojiyo xasuuqa iyo wax lagu sheegay iyo gaajaynta loo leynayo reer Falastiin, waxaan isleeyahay si dhow ama si deg dega uma arki karno, uma arki doono inay dalal kale ay ku biiraan dhawaaqa Faransiiska. Laakiin guuldarrada aanu isleeyahay Israa'iil way wajihi doontaa waa haddii uu ay sii socoto gaajaynta, Trumpna kusii adkaysto inuu ku taageero dalalka. Faransiisku keliya maaha dal awoodda nuclearka haysta, waa mid ka mid a toddobada dal adduunka ugu dhaqaalaha badan, waana wadanka hadda isu arka inuu yahay hogaamiyaha Yurub, maadaama dagaalka Ukraine uu soo saaray saameynta ku leeyahay. Dalka hadda banaanka u taagan inuu difaaco adduunka oo dhan marka Maraykanka laga tago Israel waa Jarmanka. Jarmalkan hadda waxaa cadaadis xoog la ku haya maadaama ay Holocaustiga iyo taariikhaha Israa'iil ay isla wadaagaan xasuuqyada hore ay u difaacaan. Laakiin Friedrich Merz, ninka hadda xukuma Jarmalka, waxaa la kulmaya Keir Starmerka Ingiriiska iyo Macron. Cadaadiska saddex dal hadday isla qaataan ama ay waqti ay qabtaan sida ilaa Sebtembar oo kale, haddii waxa kana aan la dhammayn, inay banaanka usoo wada baxayaan, markaas waxaan haysanaa afar dal oo ka mida kuwa vetoga leh oo China iyo Ruushku. Haddii labadatan reer Yurub ay meesha aadaan, waxaa ku biiri karaa dalalka kale ee Yurub oo Jarmalku ka mid yahay, Talyaaniga laftirkiisu ka mid yahay, Scandinavianka oo dhan way raacayaan. Waxaa kaloo la yaab leh hadda oo iyadna cod dheer sheegaysa in waxa kan la joojiyey Canada oo si weyn ay ugu xoogan yihiin Israa'iiliyiinta dhaqaalaha badan. Marka waxaan isleeyahay in dalal kale ay raacaan. Horta dalalka harsanay waa dalalka reer galbeedka, dalalka Asia intooda badan, Africa, Carabta, dalalkaasoo dhan horey u aqoonsanaan state inay tahay Falastiin. Laakiin cod kale oo ka yimaada Yurub oo weyn, ama Jarmalka ha ahaado ama UK ha ahaato, waxaan arki doonaa dhammaanshaha waxa socda iyo adduunkii oo qaab kale u casriyoobaya. Marka su-aasha waxay noqonaysaa, Maraykanku ilaa inteebuu Israa'iil kusii dulhayn karaa dhulka Falastiin? Taasna dhaqanka Trump baan ka arkayna ilaa sagaalaad.
Waxaan u weecanayaa Axmed. Axmedow, wadamadee aad is leedahay inay raaci karaan aragtidaada ku dhawaaqista Faransiiska ee ku aadan in uu u aqoonsan doono Faransiiska Falastiin dowlad inay noqonayso bisha Sebtembar? Bal maxayse maaragtay wadamadaasi ku raaci karaan baa is leedahay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya sababta ay ku raaci karaan in haddaan ka bilaabo inay tahay kacaan uga imaan karo shacabkooda. Runtii waxaa jiro dareen aad u weyn baahsan wadamada Yurub iyo Amerika dhammaan gaarsiisan iyo Asia, oo ay shacabku muujinayaan inuu jiro dhibaato aad u weyn, loona baahan yahay in la badbaadiyo shacabka reer Falastiin. Pressureka iyo caqabadahaas iyo banaanbaxyada ay ka wajihi doonaan shacabkooda baa dowladaha qaar ku foosgareyn doonta inay aqbalaan inay Falastiin dowlad noqoto. Dowladaha hadda ku soo biiray horaan hore waxaa kuwa Europeanka sida Ireland iyo Spain iyo hadda soo jangaraysay Faransiiska iyo Ingiriiska iyo haddii lagu daro, waxay u badan tahay dowladaha Yurub xooggooda inay barnaamijkan qaataan. Laakiin sidoo hadda ninkan saaxiibkii ka dhawaajiyey, su-aasha muhiimka waxay noqoni Maraykanka oo hadda liid garayso adduunka, xooga quwadda ugu weyn adduunka dhanka u wiiqo iyo halka uu adduunka u jiheeyo inay saameyn weyn ku yeelan doonto. Runtii hadda falacelintan uu sameeyo deg deg ahaa oo ka muujiyey warqadan ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda haddane state secretary-ga Marco Rubio, waxay tusinaysaa inay culeys u jiro. Midaasna waxaa sii dheer in Israa'iiliyiinta naftirkooda, wasiirka difaaca iyo madax fara badan oo Israa'iil, inay si kulul ugu hadleen oo dheheen arrinka asaga waxay tusinaysaa baqid iyo cabsid iyo isku dhiibid Alqaacida iyo terrorism la isku dhiibahay. Marka Israa'iiliyiinta naftirkooda waa dad istaankooda iyo meel kasii fog joogo oonan dareenkan dadka macluusha u dhammaanahay iyo xanuunkan jiro oo adduunka soo yarahay aanan dhag u dhigaynin.
Waxaan ku noqonayaa Axmed Mooge, Maxamed Mooge ayuu ahaa kaasi oo su-aasha inooga jawaabayay. Waxaan ku noqonayaa Iimaan Jaamaco, khadka si toosa magaalada Muqdisho uga jira. Haddeer Iimaanow, markaan eegno Faransiiska go-aanku qaatay iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer oo isna wajahaya cadaadis aada u daran oo gudaha waddanka kaga imanaya, Ingiriisku ma laga yaabaa isna inuu tallaabada Faransiiska qaado? Maxaadse ku macnayn lahayd wuxu uu laga yaabo in ama laga filan karo Ingiriiska qudhiisa?
Marka laga hadlayo isbeddelkaas, mar haddii Faransiiska oo loo arkayay laftigiisuna cod weyn oo taageero ah iyo hubba uu weli siinayo Israel inuu go-aan noocaasa qaato, dhab ahaantii waa cadaadis la arki karo, balse kuma filna weli oo waxa la odhan karaa haddii aan marna hubkii la joojin taageeradii kale, tani waa wax laga rabo un in xaaladan gaajada la bedelo oo la helo in gargaar dheeraada marinka kasoo heli karo. Ka hor xaaladan waxaa socotay ololo weyn gudaha Midowga Yurub dhexdiisa ka socday oo lagu raadinayay in xiriirka loo jiro Israel haddii aan gargaar dheeraada loo ogolaan. Taasi marka waxay albaab u furaysaa in dalalka ama quwadaha kale ay ku dhiiran karaan inay galaan ogolaadaan qorshahan. Ingiriisku dhab ahaantii hadduusan isbeddelka haddii uusan helin.
Si fiican baan ku maqlaa Iimaan, ku soco. Iimaan ayuu ahaa, waxaan rajaynayaa inuu si toosa ugu soo noqon doono, khadka kusoo noqon doono. Waxaan ku noqonayaa Cabdiqani. Cabdiqani, haddeer Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay u ogolaatay in Gaza la gaadhsiiyo gargaar dhanka hawada ah. Tallaabadani maxay ka dhigan tahay, iyadoon ognahay in horey gargaaradii dhanka hawada ahaa kuwa guulaystay oo saameyn leh aynan ahayn? Iimaan khadka toos ugu soo noqday, isna waan kusoo noqon doona.
Cabdishukriyo, waxay uga dan leedahay keliya inay indhaha caalamka ka jeediso kacdoonka looga soo horjeedo waxay qiso ka sameynaysaa Israa'iil. Keliya gargaar baa gaadhay. Marka ay maqlaan shucuubta reer Yurub ama reer galbeedku, way ka degayaan bosishinkay joogeen oo ahaa in Israa'iil tallaabo laga qaado. Taasi marka maxay keenaysaa? Dalalkii iyo siyaasiyiintii usoo taagnaa inay Falastiin gacan siiyaan inay dhahaan xaalkii wadahadal iyo buu ku jiraayo, meesha xaaladii biniaadantinimo gaajada ahayd way ka baxaysaa, ma shaqaynaysaabaa taalla marka. Laakiin gargaarkan hawada ahi, waxaan ognahay mar hore loo sameeyey san oo kale in gargaarku inuu waxtara iska daayo, dadkii qamaamayey oo 2da milyan ka badnaa ay dhimasha ka dhex dhacday. Mararka qaybtood waxaa la sheegayay dadka gargaarka u dhintay raadintiisa inay 800 qof ka badnaayeen, walow mararka qaybtooda Israa'iil xeelad ay dadka kusoo dabato oo ay ku laysa lagu tilmaamay inay tahay, ayna ahayd marar hay-ada Israa'iiliya ay deeq qaybiyeen inay saa sameeyeen. Marka waxaan is leeyahay inay hadda furtay keliya waa in la joojiyo kulamadan deg dega ah ee reer Yurub ah, taas oo haddii aysan hadda dhicin aan loo hayn marmarsiiyo Israa'iil dhexdeeda kasii socon kara. Waxaan kaloo isleeyahay in wadahadalkii lagu laabtay oo Talyaaniga Witkoff maanta u safrayo, in Masar iyo Gadar iyo dalalka kale Carabta lagu sii hayo meel aysan codkooda ku biirin dalalka kasoo horjeeda habdhaqanka Israa'iil ama si toosa banaanka u taagan. Waxaan arkaynay dalal badan oo Carab ka mid a shacabkoodii in xitaa la leeyahay ha dhaliilinin qaabka ay wax u socdaan si aysan wadahadalka u waxyeeleen, oo ka mid tahay jaamacadda Azhar oo kale oo ka laabatay qoraal ay kasoo saartay arrinta Gaza. Marka waxaan is leeyahay waa inay nafis ka raadiso Israa'iil iyo inay indhasarcaadin ku samayso dalalka reer Yurub inay gargaar furtay.
Iimaan baan u noqonaya oo khadka taleefonka ugu jira. Iimaanow, waxaan rajaynaya inuu khadka si fiican hadda ii maqashee. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay ogolaanayso gargaarka dhanka hawada ah oo xiliyo hore oo la sameeyey dhibkooda laftirkooda lahaa, xilli dadka reer Gaza ay macluul wajahayaan. BBC da horey waxay ula safartay diyaaradda RAF loo yaqaano oo ku daadinaysa 10 tan oo cunto iyo biyo ah Gaza, laakiin sida la sheegay iyada laftirkeeda dhibaatadeeda ayay iska lahayd. Marka Iiman, maxay ka dhigan tahay hadda tallaabadan Israa'iil ugu ogolaanayso gargaarka hawada ah?
Waa go-aan ay ku raadinayso Israel inay ku dhinto cadaadiska iyo indhaha badan sabab u noqon kara. Marka ujeedada weyn oo laga leeyahay, waxaa dareemi kartaa 2 milyan oo qof meelay joogaan oo wax ka yar bil ay dhimanayaan ama dhinteenba Ilaa hadda inta la xaqiijiyay 122 qof, sidii BBC laftirkeedu ay sheegtay, oo gaajo u dhimanaya. Intani laga leeyahay ujeedo ah in lagu dhimo cadaadiskaas oo tallaabooyinkan Faransiiska kale dhab ahaanta tallaabo weyn oo saameyn leh. Waxyaaba noocaas oo kale waxay ka doonaysaa marka ay Israel iyadoo ka hortegaysa inay furto albaab yar, kaasoo ah in dhinaca hawada gargaar lagu gaarsiiyo. Kaasi ma noqonayaa mid wax ka bedelaya gaajada? Dhab ahaantii si cad ba wax loo oran karaa, taasi waxba kama tari karto 2 milyan oo qof oo baahan oo aan awood u lahayn inay helaan biyo ama cunno in diyaarad wax lagu gaarsiiyo. Sida horey bay u sheegeen saaxiibadii ugu horreeyey, inay xataa markii hore oo tijaabooyinkii hore la sameeyo dhinaca gargaarka hawada ahaa wuxuu dhaliyay khasaaro nafeyd. Dadka laftirkooda dhibaato weyn ayaa hadda ay la kulmayaan. Waxaa la fili kara waxa in khasaaraha mid ka badan la arki karo, sabab ku saabsan in baahida tirada badan ay isku dayayaan kuwooda xoogga leh inay si dhaqsale gargaarka u helaan. Marka tani, Cabdishukuriyow, si kooban waxaa loo oran karaa waa wax Israel ay rabto in indhaha caalamka ay ka jeediso cadaadiskan, islamarkaana dib loo celiyo ololaha weyn iyo cadaadiska weyn ee ka dhanka Israel ee ku saabsan gaajada hore loo aragay Qasa ka jirta.
Iimaan aad buu u mahadsan yahay. Axmed Maxamed Mooge, adigaan kuu soo noqday, maxaa sabab oo ah in wakiilada Israa'iil iyo Maraykanka ay ka baxaan wadahadaladii xabad joojinta ee ka socday Qatar? Sideese Xamaas uga falcelisay arrintaas?
Runtii markii u horreysay ay ka baxaan maaha, marar badan bay ka baxeen. Israa'iil iyadu adduunka wuxuu la rabo iyo international community-ga iyo pressureka jiro iyo member general members General Assemblyga waxyaalahay damacsan yihiin iyo waxay damacsanta isku mid maaha. Runtii waxay rabtaa in marka koowaad Xamaas ay samayso hubdhigid, aqbasho waana sharciga iyo principleska iyo lawga ka jira dowladda Israa'iil. Kadib waa siday damacsanta, kadibna ay isku dhiibto Israa'iiliyiinta, ay talada u dhiibaan, laga maamulo Gaza iyo Falastiin, loona hagaajiyo system iyo shuruuc iyo dowlad ayadaas ay soo saarto. Niyaddooda iyo qorshahooda iyo waa baab kale, laakiin waxyaalaha ay damacsan yihiin oo qalbigooda ka dhex guuxahayo Israa'iiliyiinta iyo sida ay Falastiin rabto completely horta waa laba jay kala jiraan. Hadda mar walbo ay hadlayso iyo mar walbo ay agreement ka baxdo, waxay dhihi jirtay, ay ku andacoonaysay in Xamaas ay tahay terror organization, Xamaas ay tahay dad duulaanku Israa'iiliyiinta. Sababna mar walba waxay oga dhigtaa inay tahay insecurityga iyo threatkaas iyo terrorism actska ay ka wajahayso dadkaas liidgareynahay shirka. Xamaas dhanka kale waxay rabtaa shir Falastiiniyiinta oo go'aan ka gaaraan loo dhan yahay, Masiirka Khazane uu cad yahay.
masiirka Gaza.
Barnaamijka marka inay ayaga meesha equationka ka baxaan, taladana loo dhiibo dad aysan ayaga ahayn, kuma qanacsano. Marka isfahan la-aantaas labada dhinac ah oo dhanna uu rabo inuu mid meesha ka saaro, midna uu rabo inuu dadkiisi mathalo oo hor istaago, baa waxay tusini, waxay keeni mararka qaar isfahan la'aan. Dadka ku jira shirka oo mediationka sameynahayo dhinacyada badan, kuwa Middle Eastiga ka socda oo Qatar iyo horeeyaan iyo dowladaha western countrieska, ayagana mar walbo qaraar dhexdhexaad bay ka gaaraan oo mostly ma caddeeyaan sababaha, ma sheegaan. Marka arrin soo noqnoqonaysay oo kolley meesheedii taagan oo u baahan waayo in adduunka dowladaha u horeeyaan Maraykanka iyo caalamka hadda dadka orderka gacantooda ku jiro inay ka go'doon mustaqbalka. Laakiin waxaa kaloo jiro oo meesha ayadana cajiib ah, dadka 2da milyan iyo dadka yaroo ku jira dowladda yarta ah oo intaas xasuuqaas iyo culeyskaas iyo dagaaladaas ayagana wajahayo oo muddo badan starvation iyo gaajo ku jiray, in ayadana aanan laga guulaysanin. Adduunkana taariikhda ma dhicin operation iyo xasuuq inay dad meel looga zuuliyo lagu extinction lagu sameeyo, ma dhicin.
Waa mahadsan tahay, Mooge. Saddex saxafi oo madax bannaan oo la aaminsan yahay oo BBC da la shaqeeya ayaa sheegaya in ay rafaad badan u marayaan in ay qoysaskooda quudiyaan, kuwaas oo maalmaha qaar ama 2 beri iyo ka badanba cunto la'aan soconaya ama jooga. BBC da ayaana dhowaan soo deysay warbixin sheegaysa sida ay sida daran uga xun tahay caafimaadka saxafiyiinta madax bannaan ee kala shaqeeya Gaza. Aan su'aashii dib uga noqdee, Cabdiqani, maxaa sabab ah in wakiilada Israa'iil iyo Maraykanka ay ka baxaan wadahadaladii xabajoojinta ee ka socday Gaza? Sideese Xamaas iyada qudheedu uga falcelisay?
Cabdishukriyo, haddii aan wax yar gadaal ugu laabto, wadahadallada horta waxay ku yimaadeen doonista Israa'iil kumaysan imaan, laakiin waxay ka yimaadeen natiijada ka jirta gudaha Gaza iyo garoonka lagu dagaalamayo. Israa'iil saan oo kale ayay heshiis ula gashay Xamaas January intii lagu jiray, laakiin waxay markaa ku goodiyi jirtay inay dagaalka dib ugu laabanayso haddii aan la sii dayn maxaabiista. Dagaalkiiba dib ugu laabatay Israa'iil. Dagaalkii natiijaday ka rabtay ma ka heshay? Laba natiijo u gashay: inay Xamaasna tirtirto, maxaabiistiina soo dayso. Labadiiba ma aysan dhicin. Israa'iil iskudayadoo kale ay samaysay waxaa ka mid ah inay hay'ado sirdoon oo hubaysan oo gargaar ah inay samaysay, sida la sheegayo inay koox Falastiiniyiin Abushabaab iyo tiimka ay abaabushay si ay Gaza ugula dagaalamaan Xamaas. Waxaasoo dhan maysan shaqeyn. Maxaa meesha jira hadda? In Xamaas oo hubaysan oo dadka ku dhex jirta oo aan la garanayn ay meesha ka talinayso, awood leedahay, maxaabiistii Israa'iilla weli nool nool yihiin, gacantana ay ku jiraan Xamaas. Anuu soo laabta marka Dowxa wixii ka dhacay. Xamaas waxay soo bandhigtay heshiis 60 beri ah, kadibna 60-kaa beri dhexdood laga wada hadli doono xabad joojin toos ah iyo dagaal dambe inaysan Israa'iil ku soo qaadin. Waxaa la sheegayaa inay Xamaas ogolaatay in Philadelphia, marinka la yidhaha Salaaxudiin ee Masar iyo Gaza kala qaybiya, in Israa'iil lagu wareejiyo, laakiin inta kaleoo gudaha ah Israa'iil ay habraac saxa la kaalaydo goorta iyo wakhtiga ka baxayso. Intaa waxaa u dheer, Xamaas codsatay maxaabiista ku jira xabsiyada Israa'iil ee xabsi daa'inka ku xiran iyo xabsiyada dhaadheer in dib loo soo celiyo. Taas oo qofkii Israa'iil noola. Marka sababta uga baxday Israa'iil waxay tahay inay guuldaradeedii lasoo bandhigay, welina Xamaasay taagantahay position ay ku doodayso haddaan saa la yeelin saas ma dhacayso.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Tabinta tooska ee BBC da ayaan jaleecayaa. Hooyo ku sugan Gaza waxay sheegtay in wiilkeedu markii hore uu ahaa 40 kilogram, laakiin hadda uu yahay qiyaastii wax ku dhow 10 kilogram. Muscab oo ah 14 sano jir ku dhaawacmay duqeymaha Israa'iil gurigooda isagoo ku sugan bishii lasoo dhaafay ayay xaaladiisu sii xumaanaysaa, sababtuna ay tahay cunto iyo daawo la'aan, sida ay qortay BBC da qaybteeda Carabiga. Xamaasna waxay sheegtay in wadahadaladii Dooxa aynan fashilmin oo maaragtay halkeedii ay taagan tahay. Iimaan ayaan ku noqonayaa. Iimaanow, maxaa sabab u ah in wakiilada Israa'iil iyo Maraykanka ay ka baxaan wadahadaladii xabajoojinta ee ka socday Qatar? Sideese Xamaas uga falcelisay arrintaas?
Xamaas waxay sheegeen, war-saxaafadeed ayay soo saareen kadib markii la shaacay in Maraykanka iyo Israel ay si wada jira uga baxeen ama ergooyinkoodii ay ka tageen Dooxa. Tan waxay ku sheegtay Xamaas inay tahay wax muujinaya sida Israel weli usii rabto in shuruudaheedii kusoo rogto, iyadoo xasuuq geysanaysa oo ficilada halka ay ka geysanaysa ay yihiin kuwo ka dhana bilaadanimada. Tani waxaa isla markiiba lagu sheegay inay sabab u tahay sida dhinacyadu u kala fog yihiin marka horeba sida laga arkayay. Hadda waxay Israel doonaysa waxaa weeye inay hesho wax dhammaan maxaabiista, kadibna ay kusii dhex jirto xabajoojintii ku meel gaarka ahayd. Markan ma ay doonayaan Xamaas, sida ay ku celceliyaan masaakiishooda ay sheegeen, in xabajoojinta kumeel gaarka lagu sii jiro, iyagoo sabab uga dhigaya xaaladdu siday uga sii darayso iyo waxaa ka jira Maraykanka inay tahdo wax xadka kasii gudbaya. Kala aragduwanaanshaha fog wuxuu sabab u noqday in dhinacyadu ay ka tagaan Dooxa. Sababtan waxaa weeye Xamaas iyo Israel labadu waxay wataan shuruudo kala duwan. Israel waxay doonaysaa in shuruudaheeda, iyadoo ay doonayso in loo ogoleysiiyo Xamaas, taasoo Xamaas kasoo horjeedo. Israel waxay doonaysaa in xabajoojin kumeel gaar ay ku hesho maxaabiista inta ka maqan, gargaar la furo, laakiin dagaalku iyo ciidankoodaba ay weli sii joogi karaan gudaha Marinka Gaza. Si taa ka duwan, Xamaas waxay doonaysaa in ciidanka Israel ay ka baxaan Marinka Gaza lana gaaro heer dagaalkan lagu soo afjaro, taasoo ah waxaysan marna hadda diyaar u ahayn. Stephen Witkoff oo ergeyga Bariga Dhexe Maraykanka markii uu ka tegey Dooxa isna wuxuu sheegay oo ama ku dhaleeceeyey Xamaas inaysan diyaar u ahayn inay xabajoojin qaadato. Taasna raamaantii waa mid kasoo horjeeda sida iyagu ay soo bandhigeen Xamaas war-saxaafadeedka u dambeeyay soo saareen oo warbaahinta ay baahisay oo BBC laftirkeeda ku jirtay, oo ku saabsan in Xamaas ay soo bandhigayso waxay doonaysa inay tahay in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Si taa ka duwanna
Aad ba umahadsan tahay.
Israel ay doonayaan in xaaladdan ku meel gaarka.
Aad baa u mahadsan tahay, Iimaan. Hay-adda caafimaadka ee dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee loo yaqaano MSF ayaa sheegtay in afar meelood meel caruurta yaryar ee toddobaadkii hore ama lasoo dhaafay la keenay xarumaha caafimaadkeeda Gaza ay nafaqa darro qabaan. Sidoo kalena waxay sheegtay in haweenka uurka leh iyo kuwa naaska nuujinaya ay aragtay in ay ku jiraan xaalad la mid ah. MSF waxay xaaladda ku tilmaantay macluul si ulakac ah uga dhalatay siyaasadda maamulka Israa'iil. Haddaba bal aan su-aashan dib idinku celiya Cabdiqani, maxay cuntada u geli la'dahay Gaza?
Cuntogelis la-aanta Gaza waxay leedahay taariikh hore. 2007-dii bay soo bilaabatay markii ay Xamaas la wareegtay marinka Gaza, iyadoo markii hore doorasho ku heshay, markii dambena ay kula dagaalantay kooxda PLO ama Fatax. Ilaa 2007-dii way saarnayd. Mar waxay ka saarnayd beriga keliya, markii dambe waxaa ku biiray badda oo kalluumaysatada xitaa waa loo diiday. 2008-dii mar baa jirtay Xamaas dadka Falastiiniyiintu ay jabsadeen oo markaasna ay bilaabeen inay dhanka Masar u tallaabaan oo cunno kasoo helaan. Kadib heshiis baa la gaadhay in Masar ay maamusho marinka, baabuurtina waa loo ogolaa inay gasho. Laakiin wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar, Israa'iil marna maysan ogolaan inay meeshaas wax maraan. Waxaana kasii dartay xaaladdu Mars markii lasoo gaaray sanadka kan oo ay xitaa diiday hay-adihii Qaramada Midoobay iyo shaqaalahoodiiba inay gudbaan ilaa wax yar maahe. Marka waxay wax u geli gaajada loogu dhimanaya waxay tahay deegaankan yarkaa horta waa 360 kilomitr meelahaasaa lagu sheegaa, 13 kaam weeye gudihiisu ama magaalooyin kaamam ah oo dadkii kasoo barakacay dhulka Israa'iil hadda dowladeysatay degan. Dadka intaa la eg waxay ku noolaayeen gargaarka Qaramada Midoobay. Waa laga jaray hay-adda UNRWA, xafiisyadeeda waa la xidhay, hay-adihii kale gargaarka UNICEF iyo MSF iyo Oxfam iyo sida BBC du hadda werinaysay, shaqaalihii dadkii caadiga ahaa ayay gaadhay gaajadu inay ay saamayso. Marka waxay wax u geli laayihiin waa dhulka aadka u yaroo cidhiirka ah oo dariiq kasta laga xidhay, badii baa laga xidhay, berigii baa laga xidhay, awalna garoomo diyaaradeed iyo waxaas maysan lahayn. Keliya Israa'iil hadda waxay diyaar u tahay inay dadka ku khasabto laba wax: inay deegaanka ee Rafax ka samaysay oo wejiga koowaad ku tijaabinaysa ilaa 600,000 oo qof inay geliso, halkaana cunno ku siiso. Dadkaasna waxay marayaan baaritaano adag, kuwa amni iyo wax kasta lagu samaynayaa, inay halkaa ku xarayso, ama inay dadkan intay gaajada u adkeysan waayeen dhanka iyadoo haysatay oo dowladnimadeeda u tahay ay geyso, kadibna ay kusoo bedesho dad reer Israa'iiliyiin oo halkaa deegaameyn looga sameeyo, warshado iyo dhaqaale iyo garoomo iyo wax laga abuuro. Marka su-aasha ah way fududahay, maxay meeshan wax u geli waayeen? Waxay wax u geli waayeen siyaasadda Israa'iil ee gaajeyn gaajo kudilka ah si ay u xanuujiso shacabka Falastiin, kadibna Xamaas loogu kaco.
Bal markana waad mahadsan tahay, Cabdiqani. Sidee Israa'iil iyo Xamaas hardankooda dagaal qayb uga qaadanaya xaaladan bini'aadantinimo ee kasii daraysa ee macluusha sababaysa, Axmedow?
Runtii xaaladda hadda ka taagan Gaza iyo Falastiin guud ahaan waa xaalad in dadka ay u dhintaan macluul iyo gaajo waa waddo dadka lagu baabi'iyo. Hadday sidan kusii socotana number aad u fara badan oo ciyaal iyo dumar iyo dad odayaal iskugu jiro baa kusii dhiman doono. Sababaha cuntadan iyo arsaaqada looga xiran waxaa nambaran u ah inayba mararka qaar Israa'iiliyiintu aaminsan yihiin agencies-ka mise hay'adaha internationalka inay la shaqeeyaan oo gacansaar la yeesheen Xamaas, taasoo mararka qaar ay siinahayeen information iyo hub iyo barnaamijyo fara badan. Si marka looga jaro informationkaas iyo xogta ay helaysay Xamaas, waxay dhaheen aan jarno hay-adihii caalamiga ahaa.
Aan kusoo noqde ninka la dhaho Iimaan oo khadka taleefonka si toos magaalada Muqdisho uga jira. Iimaanow, haddeer xaaladdu waxay maraysaa weji macluul ah oo aan arkayno in caruur ay u dhimanayaan macluul, iyadoo hay-adaha maaragtay caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobeyba ay qayladhaan ba'an ka muujinayaan waxa ka taagan Gaza. Maxaa ka dhalan kara haddii ay sii socoto xaaladan haddeer ka jirta Gaza? Duniduse sidey noqon doontaa inay uga falceliso xaaladan oo sii jirta?
Marka la tixraaco waxyaabihii ka dhacay marinka Gaza, dunida laftirkeeduba waxaa shaki la gelinayaa sida damiirkeeda iyo dareenkeeda uu shaqaynayo, sabab la xiriirta marinka Gaza waxaa mar hore loo tixgeliyey meeshii ugu darnayd oo bini'aadan uu ku noolaado. Xataa dagaalka labaad ee adduunka waxyaabaha ka dhacaya marinka Gaza kama dhicin. Dhammaan meelihii la go'doomiyey dunida dhan waxaa jira marino loo ogolaanaya in cunnadu ay marto, xataa dagaaladii labaad ee adduunka intay socdeen. Laakiin si ka duwan marinka Gaza waxaa ka dhacay Xasuuq aan loo meeldayin, waxaa la beegsaday goobo dad rayida kusoo barakaceen, waxaa la joojiyey cunooyinkii iyo dawooyinkii, waxaa la beegsaday isbitaallo oo ciidan ay galeen. Taasi oo dhan markii loo eego dunida laftiga ayaa shaki la gelinaya. Marka isbedelada ayaa soo socday ilaa hadda dhimashada dadka gaajada u dhimanaya oo carruur iyo haween u badan ay sabab u noqdeen in dalalkii Israel laftirkeeda taageeraya hub siinaya inay iyagu cod ka soo horjeeda Israel ay sheegaan. Balse waxaa loo arkaa in hadda Israel laftirkeeda iyo Maraykanka oo xulafada ugu weyn ee dhinaca taagan ama dhabarka ay ku haysaa inay dareemayaan walaacooda la xiriira in markan codka ama dhibaatada ka imaanaysa marinka Gaza uu gaaro bulshooyinka caalamka. Taasi waxaa khatar gelin karta in bulshooyinka ku hareeraysan Israel ee Carabta u badan in laftirkooda dareenka uu gaaro, halkaasna uu ka yimaado dareen dadweyne oo ka dhana waxaa ka dhacaya marinka Gaza. Balse tallaabooyinka dhacay oo dhan ama waxyaabaha marinka Gaza soo maray ayaa laftirkeeda aan lagu dhiiran karin in la yidhaahdo waxaa dhici kara isbeddel lagu jebinayo go'doominta ama lagu joojinayo waxaa ka dhacaya marinka Gaza. Israel shuruud bay ku xirtay in waxaa dhacaya marinka Gaza ay joojiso, taasna waa inay meesha la wareegto, dadkana ay ka saarto. Dadka reer Gazana ma ay doonayaan inay dhulkooda ka baxaan. Marka isdiidooyinkaas waxay sabab u noqonayaan inaan si cad loo oran karin waxaa imaan kara xaalad Israel laga hortegi karo. Balse cadaadisku maalinba meel ayuu soo gaarayay ilaa maanta la arkay quudo uu Faransa ka mid yahay oo taageeraya dadka Falastiin oo sheegayaan inay dowladdu aqoonsan doonaan, taas oo ujeedka laga leeyahay tahay cadaadis ka dhana Israel oo la rabo in mowqifkeeda go'doominta wax ka bedesho. Iyaga waxay raadinayaan dalalkaas oo weli hubkii iyo sirdoonkii siinaya Israel, waa in keliya la helo wado gargaar dadka lagu gaarsiiyo oo meesha.
Iimaano, aad ba umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, haddaan isha saa u marayo tabinta tooska ee BBC da, wuxuu sheegay in ay ka fikirayaan ama ka baaraandegayaan xal kale ama hawl weji kale oo dadka la haystayaasha ah lagu soo dayn doono. Cabdiqani, muxuu noqon doonaa wejigan kale ee ra-isul wasaaraha Israa'iil uu sheegay ee lagu keenay dadka, lagu soo daynay dadka la haystayaasha ah?
Horta si cad umuusan sheegin waxa ay tahay, laakiin waxay u badan tahay inuu fasaxayo gargaarka, laakiin uu isticmaalayo hay'ado gargaar oo haddana ku daaban sirdoonka Israa'iil, taasoo aad ay dadka reer Falastiin uga falcelinayaan. Waxaa kaloo ka mid a kooxda hadda ay sheegaya Abushabaabka oo iyada laftirkeedu ka mid a kooxa hubaysan hadda Gaza iska abaabulay. Marka Israa'iil wax kastay samaysay meliha ismelihi hadda waxaa u hadhay feker kale ay wax ku soo dayn karto aan ahayn kan hadda caalamku ka qaylinayo oo ah intay xerax Rafax ka samayso, dadkoo dhan halkaa isugu geyso, guryaha burburiso, cagaf la geliyo, dad Falastiiniyiintana laga raro, reer Israa'iil la soo dejiyo. Taasi horteena ma ku dhacaysaa? Waxaan isleeyahay haddii aysan dalalka Carabtu aysan, waan ku celinaya, aysan go'aan qaadan oo dadkan reer Falastiin marinada loo furin, mar dhow waxaan arkaynaa nakbadii 1948 ama waxa loo yaqaano Nakba, markii Falastiin la qaybsaday oo Israa'iiliyiintu ay galeen, inay dhacayso, weliba ay ku dhacayso gacmaha Carabta oo marka kale awood u lahaayo laakiin aan waxba ka qaban. Marka waxaan isleeyahay xalka kale uu raadinayo oo hadhay ma jirto. Dhimashu tijaabiye, xasuuq, waxa uu hadhay ma jirto.
Cabdiqani, aad baa umahadsan tahay. Ilaa hadda maxay tahay falcelinta wadamada Carabta ee ka timaaday? Maxaanse ka ognahay wadamadee ka falceliyey, Axmedow, iyadoo aan gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena?
Wadamada Carabta standkooda xoogooda waa cadyahay, especially Gulf Cooperation Council kuwa laisku dhaho.
Khaliijka.
Khaliijka. Khaliijku waxay galeen dowladda kamid a qaar Abraham Accord, heshiis bay la galeen Israa'iiliyiintu, laakiin generally standkoodii ahaa inay two state solution, laba dowlad, dowlad Falastiin iyo dowlad Israa'iil la hagaajiyo, weli waa jirtaa. Haddana gargaarka la furay waxaa horkacahayo oo cuntada iyo qaadahayo oo ayaga, laakiin marka loo barbardhigo adduunka kale reaction ka socda iyo falcelinta ka socoto, dowladaha Carabta waa looga siyaadsan yahay.
Waa looga yaray, aad baa looga yaray.
Aad baa looga yaray.
Cabdiqani, Iimaan baan ku noqonayaa oo Xamar jooga. Iimaano, ugu dambeyn xalku muxuu noqon doonaa Gaza waxaa haddeer ka taagan?
Xalku wuxuu noqon doonaa hal wado baa furan oo kale dagaalkan Gaza kaasoo ah in Israel ciidankeeda ay ka saarto marinka Gaza, dibna marinka noloshiisa loo soo celiyo. Xalankaan ahayn wuxuu noqonayaa wax aan laisku halayn karaa ama noqon karaa wax qaboojina oo kumeel gaara, taasoo hadda waxay diidan yihiin Kooxaha iska caabinta ee ku sugan gudaha Maraykanka qasbigaan heshiis aan damaanad lahayn. Marka xalku wuxuu ku jiraa doonista Falastiiniyiinta ama rabitaanka Falastiiniyiinta in la fuliyo. Kaas ayaa waxaa nabadda ay iyo dhibaatooyin ka dhacaya Maraykanka soo afjari karo. Xal ka imaanaya dhinaca Israel keliya wuxuu noqonayaa xal ka soo horjeeda Falastiiniyiinta, taasoo aanan loo qaadan karin xalka rasmiga.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Iimaan Jaamac oo khadka si toosa magaalada Muqdisho uga jira. Cabdiqani, xalku muxuu noqon doonaa? Muddo 2 daqiiqa ayaan ku siinaya.
Xalka horta wuxuu noqonayaa in dhibaatada la wajaho. Waxay ka bilaabatay dhibaatada waa in reer Falastiin dowlad loo aqoonsado. Xalku ma hadduu imaanayaa mise 30 sano mise 100 sano kadib? Waxaan filayaa in xalku uu markasta ku xidhan yahay in la helo dowlad Falastiin ah. Qaabku ku imaanayo iyo wakhtigu imaanayana waa meesheeda. Marka in Israa'iil ka baxo deegaanka Qasa laftirkeeda ku meel gaara, waa in la helo dowlad Falastiin ah oo calan Falastiin leh oo ka mid a dalalka Qaramada Midoobay, lehna xuduudo la yaqaano iyo caasimad la yaqaano. Taas ayaa ah xalka meesha ugu muhiimsan. Haddaan taa la helin, waxii kasta oo kale waa daawo qandhijibina. Marka ay baxdana xanuunkuu soo laabanaya oo si yar. Maanta Xamaas baa naqaana, laakiin mar dhow waxaa soo bixi doona kooxo kale oo iska caabin ah oo isla fikraddii xambaarsan oo ah in la helo dowlad Falastiin leedahay ama in dagaal ku socdo. So nin la saaran yahay ama ha isrogrogo ama ha kaco ama ha fadhiisto ama ha ordo ama ha qayliyo, waa inuu la yimaada ficilu iskaga kiciyo. Marka anuu saas leeyahay, xalku ilaa la aqoonsado dowladda Falastiin oo calankeeda la yaqaan inaysan xal uusan ka suuragal ahayn Gaza. Waxaan ku noqonayaa falcelinta dalalka Carabta. Anu waxaan aaminsanahay Carabtu tabartoodu ha yaraato, laakiin dhaqdhaqaaqa uu hadda Bin Salmaan wado oo uu dhaqaalaha ku bixinayo inuu dalal reer Yuruba Israa'iil laga horkeeno, Masar iyo Qadar la-aantoodan halkanba la soo gaarin, waa hore dadkan la gumaadi lahaa, oo iyagu dadaal wada, ayaan isleeyahay Carabta xoogaa inay intaa kasii badiyaan bay ahayd. Oo maxay samayn kareen? Inay Xamaas laftirkeeda aysan u aqo. Problemka jira, Cabdishukriya, waxay tahay, iyadoo waqtigu kaa iga dhammaanayo, Xamaas dalal Carab ka mid ah waxay u yaqaaneen urur hubaysan oo argixisa oo aan xorriyadoon ahayn. Taas ah xoogaa aan isleeyahay inay istaanka iyo meesha positionka taagan yihiin dalalka Islaamku ama Carabtu ay hooseyso. Dalalka Islaamka ugu horreeyey awood ahaana waa kooxdii mixwarka Eeraan. Dee Eeraan laftirkeeda laga dagaalamaya. Xuutiga waatay dhaheen dalalka Carabta waxaan ka rabnaa xuduudaha inay noo furaan, annagaa meesha gelayna. Marka kolley mar dhow waxaa bilaaban doonaa ruxan shucuubta Carabta ka mid a, ama inay madaxdooda ku mudaharaadaan ama in waxaan socdo la jebiyo, taasoo wax kacdoon dadweyne oo u eeg in Aan la saadaali karin, aan garanayn suu imaanayo.
aan la saadaalin karin. Axmedow, xalka ugu dambeeya ee Gaza muxuu noqon doonaa? Saadaalin haddaan ka bixino.
Xalku wuu cad yahay. Caqabadda meesha jirto oo taallo waxay tahay in la helo dowlad Falastiin ah oo ka mid noqoto dowladaha caalamka. Taa markay aqbasho dowladda Israa'iil, markaasuu xalka imaan. Xalka siduu ku imaan? Waa kow, horta xaaladda hadda taagan in lagu sameeyo de-escalation mise dib u dhac, ilaa si tartiiba loo dedejiyo xaaladda humanitarianka ee baniaadinimo meesha ka jirto, lasoo roneysiiyo dadkii ku rafaadsanaa marinka Gaza, in loo geeyo cunto iyo nafaqeyn loo sameeyo, guryihii la burburiyey iyo hoyigii in loo hagaajiyo, in laga shaqeeyo xaaladda guud ee bini'aadinimo ee xaaladda ka taagan Falastiin, in wadahadalkii dib loo furo, Qatar iyo dowladihii ku dhex jiray dhexdhexaadinta inay isku keenaan labada dhinac, Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, kadib laga wada hadlo labada dhinac maxaabuustii iyo darra dadkii la iska hayey, dowladaha caalamka B5-ka vetoga haystana lagu qanciyo inay noqoto Falastiin dowlad dhankeeda u madax bannaan. Taasaa waxay keeni kartaa laba dal oo si amni ah iyo si darisnimo wadaag ah ku wada noolaad inay jirto. Haddaysan taa dhicin, dagaalkan iyo humanitarian xaaladan ka taagan meesha iyo dowladaha dariska dhammaan way saameyn doontaa, siday haddaba u saameysay. Gidii waxaa meesha ka jiro dhan ba hadda kacaan ba ka tagan, Syria ka bilaabato, Iiraan ilaa iyo dowladihii dariska dhan. Marka xalka wuxuu ku jiraa laba dowladood oo wada siman inay meesha laga hagaajiyo.
Iimaanow, haddii aan kugu soo gebagabeeyo, inagoo xalka abaarayna, qodobada haddeer la qaadi kara ee dunidu qaadi karta si ay uga falceliso haddeer xaaladdan ka jirta Gaza ee xalka noqon kara maxaa ka mid a?
Cabdishukri, horta xalka labada dowladood oo saaxiibadan ay caddeeyeen waa mid ka soo horjeeda Israel.
Oo Israel meesha ka saaraya. Falastiiniyiintu keliya dowladnimada ay doonayaan ma ahan inay dowlad Falastiin la aqoonsado inay dhacdo. Waxay doonayaan inay sidoo kalena dhulkooda helaan, oo ah waxa u weyna hadda dagaalkan Gaza laftigiisu salka ku hayo. Waxa hadda meesha taagan waxay tahay in marka hore xaaladii lagu soo jiray tan iyo asaaskii Israel in dib loogu laabto, waa in hadda marinka Gaza waxaa ka dhacaya la joojiyo. Kadibna wuxuu xal ay u arkaan dalalka qaar oo Carbeed oo hadda Sacuudiga uga horeeyo in balsi arrintan meesha looga saaro la samayn karo dowladdan in horta la aqoonsado qaabka hadda ku dhisan tahay. Waxaan ognahay aqoonsi kastoo Falastiin la siiyo laftirkeeda Falastiinadu ma isku raacay doonaan, maxaa yeelay waxaa jira koox u janjeerta dhinaca Israel oo haddaba dowladnimo aan aqoonsi rasmi haysan leh. Taasna haddii lagu dhex shaqeeyo weli waxay ka hor imaanaysaa halganka ka soconaya marinka Gaza oo ah in dowladnimadii raadinaya aysan ahayn dowladnimo dhaba midda hadda la dhisayo. Marka qodobka ku saabsan xalka labada dal waxaa loo arkaa xalka ugu dambeeya, laakiin xalkaas sidee ku hirgelaya baa waxay ka hor imaanaysaa dhinaca Israel, taasoo ka dhigaya wax adag in hadda la gaaro. Balse dhismaha ama xalka labada dowladood wuxuu mar walba yahay xalka kama dambaysta ee la samayn karo. Waxa ugu horreeya hadda loo baahan yahay markaan soo laabto waxaa weeye in xaaladan hadda ka taagan marinka Gaza dib looga laabto oo heshiis la gaari karo sidii horeyba u dhacday 2008 dagaaladii ilaa 2014 dhacay, in mar kale noloshii Gaza la soo celiyo. Taasaa hadda waxay tahay waxa koowaad oo dunidana hadda diiradda ay saarayso.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Iimaan Jaamac oo khadkaasi toosa magaalada Muqdisho uga jira, toosna nagala qaybgalayay barnaamijkii aan ku eegeynay xaaladda biniaadantinimo ee ka taagan Gaza, xilli dowladda Faransiiska ay sheegtay inay u aqoonsanayso Falastiin dowlad madax bannaan, ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana lagu cadaadinayo inuu aqoonsado Falastiin dowlad madax bannaan, halka wadahadaladii xabad joojinta ee Gaza ee ka socday Qatar ay isaga baxeen Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan doodeena ku eegnay sideeba noqon doonaa mustaqbalka xaaladda Gaza. Waxaa xusid mudan aan idhaahdee in 193 wadan oo ka tirsan Qaramada Midoobay in ugu yaraan 147 ka mid ah ay u aqoonsan yihiin Falastiin dowlad. In ka badan 80 wadan oo ka mid ah wadamada aan Sovietka xiriirka lahaan ay ka mid yihiin Ukraine iyo Ruushkana ay aqoonsadeen dowlad u aqoonsadeen Falastiin 1988-dii. Laakiin wadamo badan oo ka tirsan kuwa qaaradda Americana sida Brazil iyo Argentinana ay u aqoonsadeen Falastiin.